Baydhabo xaalkeeda maanta waa uu degan yahay oo ma jiro wax carqalada. Xalay waxaa laga maqlay gudaha magaalada Baydhabo iyo daafahaba rasaas teelteela oo dhacaysa, iyadoo ilaa ay hadda aan la xaqiijin sababta rasmiga ee ka dambeysay. Laakiin warar hoose oo la helayo ayaa sheegaya in ciidamadii Laftagareen daacad u ahaa iyagu ay bilaabeen khalkhalgelinta ammaanka gudaha magaalada Baydhabo, taasoo markii dambe ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay si guud kaga hortageen. Muddooyinkii dambe ciidanka Laftagareen waxa ay wadeen in guud ahaanba ay isku dayaan in gudaha magaalada Baydhabo ay ka abuuraan falal ku ammaanka, iyadoo taasina dowladda federaalk Soomaaliya sidoo kale maamulka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegeen in guud ahaanba laga hortagi doono cid walba oo iyadu khalkhalgelisa ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagareen iyo kooxdiisa waxay wacad ku mareen in guud ahaanba ay la wareegi doonaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo horey xoog looga saaray. Laakiin weli waxaa muuqanaysa weli dowladda federaalk Soomaaliya inaysan soo afjarin ciidankii Laftagareen oo awoodooda soo bandhigaya maalinba maalinta ka dambeysa. Muuqaallo ayay inta badan ku baahiyaan baraha bulshada, iyagoo shirar jira ay toosa qabta. Mararka qaarkood duleedka magaalada Baydhabo inay yimaadaan ayay muuqaalle isaga duubaan, oo waxay muujiyaan mar walba inaysan ka fogeyn magaalada Baydhabo, iyagoo shacabka Koonfur Galbeedna ugu baaqaya mar walba in ay isdejiyaan oo guud ahaanba magaaladaasi mar kale dib ay ugula wareegi doonaan. Laftagareen dhawaan war-saxaafada ka soo baxay waxa uu ku sheegay in wadahadal uusan la gelin dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana aysan suuragal ahayn. Beddelkeed waxa uu tilmaamay inay amran yihiin ciidankiisa, islamarkaana diyaar ay u noqdaan mar walba in dagaal toos ay la galaan dowladda federaalk Soomaaliya.